Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada wiilkani Raaslaki. Filimkeena bilowgiisa waxaynu arkaynaa noocyo xayawaan oo yaable oo ka soo baxay moolka badda, iyagoo u sii socda dhanka magaalada. Xayawaanadan u muuqda kuwa qariibka ahna waxaa loo bixiyey magac parasite. Haddaba mid ka mid a parasiteyadan ayaa nin hurdaa dhegtiisa u galaayo. Ninka ayaa marka hore xoogaha dareemaya xanuun iyo qulqulato, laakiin haddana wuu iska seexanaya weliba si caadiya. Intaas kadib isla habeenkaas waxaana la tusayaa Shinichi oo ah jilaaga ugu muhiimsan filimkan. Dhab ahaantii parasite kale ayaa u imaanaya Shinichi, laakiin maadaama dhegaha ay ugu jiraan earphones, parasiteka uma suuragelin inuu dhegta ka galo. Natiijadu waxay noqotay in parasiteka uu isku dayo inuu ka galo sanka Shinichi. Shinichi isagoo hurda ayuu dareemaa, wuxuuna u haystaa inuu yahay cayaan caadiya, isagoo sanka kasoo jiidaya oo derbi ku tuurayo. Intaas kadib wuxuu isku dayaa inuu dilo parasitekaas, laakiin parasiteka ee gacantiisa qaniinayo, daloolna wuu u sameynaya, isagoo daloolkaas uga sii gudbaya gacanta dhexdeeda. Balse Shinichi waa wiil aad u caqli badan. Isla markii wuxuu suun si adag ugu xiraa qaybta sare ee gacantiisa si uusan parasitekaas kor usoo aadin. Intaas kadib hooyadiisa ayaa qolka soo gashay. Marka hooyadiisa eegta gacantiisa, wax calaamada oo muujinaya in parasite uu gala laguma arkin. Laakiin subaxdii xigtay Shinichi wuxuu gacantiisa ka dareemayaa xaalad aad qariib u ah. Intaas kadib muuqaalka wuu isbedelayaa. Waxaana arkaynaa ninkii xalay parasiteka ku dhacay. Wuxuu hor istaagayaa xaaskiisa, sikadiisa ayuuna madaxiisa u furmayaa sida ubaxii oo kale. Parasitekaas cabsidile ayaana hal mar madaxa ka goonaya xaaskiisa. Maalintii xigtay Shinichi wuxuu aaday iskuulka, laakiin saaxiibtiisa ayaa ka dareemaysa isbedelo. Sidoo kale Shinichi wuxuu dareemayaa in gacantiisa ay yeelato awoodo sixir oo kale. Markuu guriga ku soo laabto oo uu isku dayo inuu gacantiisa gooyo, markii ugu horreysay ayuunu arkaynaa parasitekaas qariibka ee gacantiisa ku dhex jira. Parasitekan ayaa la hadlaya Shinichi, magaciisana waa Migi. Maadaama Shinichi parasiteka markuu gacantiisa galay oo iska xiray, Migi ma uusan awoodin inuu kor usii dhaafo, balse gacanta Shinichi oo keliya ayuu xukumayay. Halkan Migi wuxuu ka codsanayaa Shinichi inuusan gacantiisa goonin, waayo Migi marnaba dhibaato uma geysan doono qofka ku dhex noolaya ee Shinichiya. Intaas kadib Migi iyo Shinichi waxaa dhex maraysa saaxiibtinimo. Dhinaca kale Migi wuxuu akhrinaya buwaagta Shinichi, isagoo sidoo kale isticmaalaya laptopka si uu u barto habnololeedka bini'aadamka. Dhanka kale parasiteyadii waxay gowraceen misna ay cunayeen dadka. Haddaba maalinta xigtay Migi ayaa Shinichi u jiidaya maqaayad gudaheeda, waayo halkaas waxaa joogay parasiteyo kale. Parasiteyadu waxay dareemi karaan haddii ay jiraan parasite kale oo agaarkooda joogo maqaayadda dhexdeeda. Parasiteyadaas waxay dileen misna ay cuneen dad. Markay arkeen Shinichi, waxay u maleeyeen isagana inuu yahay mid ka mid a dadka uu parasiteka galay. Sidaa daraaddeeda parasiteyadaas mid ka mid a wuxuu siinaya hilib bini'aadam si uu u cuno. Laakiin markii uu parasiteka fahmo Shinichi inuusan si dhammaystiran parasite u noqon, ayuu parasitekaas usoo dhowaanayaa inuu cuno Shinichi laftigiisa. Laakiin Migi ayaa difaacaya isaga, wuxuuna dilayaa parasiteka kale. Dhanka kale magaalada oo dhan parasiteyada ayaa dadka ku leynayay, laakiin dowladda sinaba uma fahmi karin siday dadkan u dhimanayeen. Shinichi isagoo qolkiisa jiifo ayuu sikadiisa Migi u weydiina, misna uu leeyahay: "Saaxiibadaada maxaad ugu sheegi weysay inaysan dadka dilin?" Halkan Migi wuxuu ugu jawaabayaa in bini'aadamkaba ay cunaan hilibka xoolaha iyo shimbiraha. Siday cuntada bini'aadamku u yihiin xoolaha iyo shimbiraha, ayay cuntada parasitekan u yihiin bini'aadamka. Maalinta xigtay fasalka dhexdiisa Migi wuxuu dareemayaa inuu jiro parasite kale oo agaarkooda joogo. Markaasuu u sheegaya Shinichi. Shinichi ayaa ka naxaya markuu ogaado in parasiteka labaad uusan cid kale ahayn ee ay tahay maclimadda fasalkiisa. Maclimadan waxay fahmaysaa in Shinichi uu dhexdiisa ku jiro parasite. Fasalka kadib maclimaddu waxay Shinichi u sheegaysaa misna ay ku dhahaysaa: "Uma baahnid inaad ka cabsato markaad halkan igu aragto, waayo anigaba dadka ma cuno. Waxaan keliya isku dayaa inaan dadka la noolaado si aan u fahmo habnololeedkooda." Hadda si ay maclimaddu u caddaysa hadalkeeda, waxay Shinichi baraysaa laba parasite oo kale. Mid ka mida wuxuu ahaa sarkaal boolisa, kan kalena ardaygeeda. Hadda markaad midda maqasho, waxaa laga yaabaa inaad yaabto ama xitaa aad qosasho, waayo parasiteka ku jira maclimadda ninkeeda wuxuu ahaa parasiteka sarkaalka booliska ah. Dhowaanna waxay filayeen inay ilmuhu dhashaan, kaasoo noqon doono bini'aadam caadiya. Sidaa daraaddeeda maclimaddu waxay rabtay inay dadka dhex galaan oo ay la noolaadaan. Hadda maclimaddu waxay Shinichi usoo jeedinaysaa inuu kusoo biiro kooxdooda haddii uu rabo, maadaama aynaan dadka dilin si ay hilibkooda u cunaan. Laakiin mararka qaar waxay si qarsoodiya u cunaan hilib qaara, balse halkan Shinichi ma aqbalaya soo jeedintooda. Maalintay ku xigtayna sarkaalkii booliska ayaa u imaaday Shinichi, waayo wuxuu ogaaday in Shinichi iyo Migi ay wada dileen parasiteyadii maqaayadda joogay. Sidaa daraaddeeda sarkaalka booliska wuxuu halkaas ugu imaaday inuu Shinichi dilo, laakiin Migi ayaa arrintan dareemayo misena u digaya Shinichi. Markuu sarkaalka booliska soo weeraray, Migi isagana wuu iska difaacayaa, wuxuuna dilayaa sarkaalka. Waxaa la arkay in parasiteka ku jira sarkaalka booliska markaas uusan dhiman. Parasiteka wuxuu ka soo baxay sarkaalka isagoo dhex galay haweeney waddada maraysay. Haweeneydaasna cid kale ma aheen ee waxay ahayd Shinichi hooyadiisa. Haddana waxay usoo socotay dhanka Shinichi si ay u disho. Migi isagana wuxuu rabaa inuu weerar ku celiyo, laakiin Shinichi ayaa ku hor istaagaya isagoo leh: "Iska jir, sinabaha u dhaawicin hooyadeeda, haddii kale adiga aan ku goynaya." Laakiin waxaan la arkay Shinichi hooyadiisa madaxeeda oo si tartiib tartiiba u furmaayo sida parasiteyada kale camal. Markaasi Shinichi weerartay. Markay Shinichi weerartay ee goobta isaga tagtay. Intaas kadib Migi wuxuu arkay in Shinichi uu dhiig badan ka baxayo, laakiin maalinta xigtayba isaga si buuxda ayuu u ficnaanayaa. Migi ayaa hadda qirinayo in si uu nafta Shinichi u badbaadiyo uu ku qasbanaado unugyada jirkiisa inuu ku diro Shinichi jirkiisa. Sidaa daraaddeeda dhammaan jirka Shinichi waxaa hadda ku jira unugyada Migi. Shinichina wuxuu hadda u caabuqan yahay si lamida kuwa kale. Si kastaba ahaatee, wax wanaagsan Ayaa ah Migi inuusan xumaan sida baarasaadyada kale camal. Haddaba intaas kadib Shinichi iyo Migi waxay u baxayaan inay soo raadiyaan hooyada. Dhanka kale, dowladdan waxay ogaatay in magaalada ay soo galeen baarasaadyo, waxayna bilaabeen baaritaanka dilalkan dhacay. Shinichi wuxuu rabay inuu hooyadiisa helo si kasta oo ay ahaataba, waayo adduunkan cid kale oo uu leeyahay ma jirin hooyadiisa ka sokow. Sidoo kale wuxuu aad u jeclaa hooyadiisa. Markii uu meel walba ka waayay hooyadiisa, wuxuu u baxay inuu maclimadda la kulmo. Wuu ka shakiyey maadaama hooyadiisa uu dhexgalay baarasaadka markii hore ku jiray sarkaalka booliska, in laga yaabo hooyadiisa inay joogto guriga sarkaalkaas. Shinichi wuxuu maclimadda u aaday dhab ahaantii inuu weydiiyey ciwaanka guriga sarkaalka booliska, laakiin maclimadda waxba uma sheegin. Natiijadana waxay noqotay Shinichi isagoo niijabsan inuu guriga kusoo laabto. Hadda Migi wuxuu u sheegaya Shinichi in hadda wixii ka dambeeya uu Migi seexan doono 4 saacadood maalintii, muddadaasna uusan Shinichi wax caawinaada siin karin maadaama unugyada Migi ay ku jiraan Shinichi. Waxaa sidoo kale Shinichi ku dhex dhashay awoodo ka sarreeya kuwa bini'aadamka. Haddaba Shinichi ayaa si xeeladaysan ugu sheegaya saraakiisha baarista ugu sarreeya baarasaadyada, xitaa naftiisa ayuu macluumaad ka siiyey. Midaas daraaddeeda waxay sameeyeen baaris, waxayna ogaadeen in xitaa dowladda dhexdeeda ay ku jiraan dad badan oo taageersan baarasadyada. Dhinaca kale, maclimad waxaa u imaada waalidkeeda si ay usoo booqdaan, laakiin ma aysan ogeen in gabadhooda aysan hadda gabadhooda ahayn oo uu dhex degan yahay parasite. Halkaasna maclimadii u ekeed gabadhooda ayaa dishay waalidkeeda. Halkan waxaan ka fahmaynaa hal dhibic oo ah baarasaydyada ma aysan rabin in dadka dibadda ay u ogaadaan in parasite uu ku dhex jiro, waayo taasi waxay khatar gelin kartay noloshooda. Maalintii xigtay iskuulka dhexdiisa, Shinichi wuxuu arkay in ardaygii parasite-ka ahaa ee maclimadda la socday uu iskuulka kusoo biiray isagoo ah macalinka sawirka dhiga. Wuxuu halkaas ku matalaya inuu si tartiib tartiiba Shinichi saaxiib ula noqonayo, laakiin si tartiiba ayay dhammaan ardayda u ogaadeen in macalinka uu yahay parasite. Sidaa daraaddeed wuxuu weerar ku qaaday dhammaan ardayda, isagoo dilay arday badan. Intaas kadib indhihiisu waxay qabteen Shinichi saaxiibtiisa. Isagoo raba inuu dilo ayuu Shinichi halkaas soo gaaray, markaasuu badbaadiyey saaxiibtiisa oo meesha ka kaxaysay. Dhanka kale, maclimada ayaa qarxisay dhismihii iskuulka, waayo waxay u malinaysay macalinka sawirka inay la dhiman doonaan qaar ka mid a baarasaadyada xun iyo markhaatiyadaba, laakiin qaraxaas kuma uusan dhiman macalinka sawirka ah ee parasite-ka. Taa beddelkeeda wuxuu halkaas ku lahay saraakiishii baarista u timid. Dhanka kale, Shinichi oo tagi doona saqafka guri kale ayaa isagoo adeegsanaya qaansihii falaar wuxuu soo riday parasite-kii, halkaasna uu ku dilay. Intaas kadib Shinichi wuxuu mar kale u tagayaa maclimadda, wuxuuna weydiinayaa ciwaanka sarkaalka booliska. Markaasay maclimadda siinaysaa ciwaankaas. Halkan qiyaasta Shinichi waxay noqonaysaa mid saxa. Hooyadiisi waxay joogtay isla guriga sarkaalka booliska. Halkan isagana Shinichi wuxuu isku dayaa inuu hooyadiisa qanciyo si ay isaga ula soo laabato. Si kastoo ay tahay, ma uusan rabin hooyadiisa wax dhaawac inuu gaarsiiyo, laakiin mar dambe ayuu dareemayaa in hooyadiisa ay dhimatay muddo hore, waxa hortaaganna uu yahay keliya parasite-ka xukuma jirka hooyadiisa. Balse halkan dhibaatadu waxay ahayd in la gaaray xilliga hurdada ee Migi, taas daraaddeedana ay qasab ku noqotay Shinichi inuu keligiisa la dagaalamo hooyadiisa. Halkan Shinichi wuxuu si un u goynayaa dhuunta parasite-ka ku jira hooyadiisa, taasoo sababaysa in parasite-kii hooyadiisa ay wada dhintaan. Hadda waxaan arkaynaa doorashada guddoomiyaha magaalada inuu ku guulaystay ninkii u xaglinaya baarasaydyada, taasoo macnaheedu yahay in duqa magaalada uu hadda si buuxda u taageersan yahay baarasaydyada. Intaas kadib Shinichi wuxuu aaday isbitaalka si uu usoo boqdo saaxiibtiisa, halkaasoo Migi uu u sheegayo in hadda wixii ka dambeeya uu mid mid u dili doono baarasaydyada oo idil. Isla markaas waxaan arkaynaa qof isaga isha ku haya. Dhab ahaantii wuxuu ahaa basaas sawiro ka qaadaya Shinichi. Intaas kadib markuu Shinichi u socday dhanka gurigiisa, Migi ayaa u sheegayo in agaarkooda uu joogo parasite. Shinichi wuxuu galaa guri dhismaha oo u dhow, wuxuuna arkaa parasite cunaya hilib bini'aadam. Parasite-ka ayaa usoo socday inuu dilo Shinichi, laakiin Shinichi ayaa isaga dilaya. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso sababta Shinichi isagoo parasite uu u dilaya baarasaydyada kale. Dhab ahaantii imaatanka baarasaydyada ee magaalada waxay ku qasabtay Shinichi inuu hooyadiisa dilo. Sidaa daraaddeed wuxuu ku dhaartay inuu doorgoyn doono dhammaan baarasaydyada. Haddaba Shinichi wuxuu sikadiisa u dareemayaa in qof uu soo raacayo. Si taxadar leh ayuu hareeraha u eegaa, laakiin cidna ma arkaayo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhab ahaan jiray dembi baararaad raacayay. Hadda waxaana la tusayaa duq magaalada oo isaga dhanka baarasaydyada jira. Sidaa daraaddeed wuxuu qol ka mid a dhismaha xafiiskiisa magangelyo ku siiyey parasite bini'aadam weeg oo ay ku jirta maclimadda iskuulka Shinichi. Dhowaan maclimadaas waxaa u dhashay ilmo, laakiin ilmahaasi waa bini'aadam dhammaystiran, wax parasite-na kuma jira dhexdiisa. Halkan duq magaalada wuxuu ogaanayaa in Shinichi iyo saaxiibkiisa parasite-ka ee Migi ay si wadajir u laanayaan baarasaydyada magaalada mid mid. Sidaa daraaddeed duq magaalada wuxuu rabaa inuu dilo Shinichi iyo Migi, laakiin maclimadda waxay leedahay maadaama Migi uu Shinichi jirkiisa ku dhex jiro, haddii la dilo Shinichi waxaa la dhimanaya Migi. Taasi waxay ka dhigan tahay in saaxiibadeedana uu mid ka yaraanayo. Run ahaantii maclimadda waa qof qalbi wanaagsan oo aanan rabin inay bini'aadam ka dhibaatayso, balse waxay rabtaa inay barato nolosha dadka oo ay u noolaato si la mida iyaga. Dhanka kale, dembibaaraha isagoo daba socda Shinichi ayaa mar gacanta lagu dhigay. Markuu Shinichi isku dayay inuu dembibaaraha ku weeraro Migi, dembibaaraha ayaa yidhi: "Maxaad booliska isugu dhiibi weysay?" Shinichi ayaa ugu jawaabay: "Booliska dhexdooda xitaa dad badan oo parasite ayaa ku dhex jiro." Sidoo kale Shinichi wuxuu ogaaday in dembibaaraha maclimadiisa ay kusoo daba dartay. Shinichi wuxuu la kulmayaa maclimadda, wuxuuna weydiinayaa misna uu leeyahay: "Maxaad waxaan odil u samaynaysaa? Maxayse baarasaydada u joojin waayeen dilka iyo cunista hilibka dadka?" Markaasay maclimadda ugu jawaabtay: "Adigana maxaad ulaynaysaa baarasaydada saaxiibadeena ah? Iyaga hadda unbay barteen cunista hilibka bini'aadamka, tartiib tartiib ayay u joojin doonaan." Shinichi wuu aamusay, waxna ma dhihin. Kadib Shinichi wuxuu la kulmayaa dembibaaraha, wuxuuna ugu digayaa misna uu leeyahay.
Leeyahay, maclimadeedu waa parasite aad u khatar badan, ka fogow oo iska ilaali, waayo xilli kasta ayay ku dhibaateyn kartaa. Dembi baaraha ma rumaysan hadalka Shinichi, sidaa daraaddeed si uu arrintan u xaqiijiyo wuxuu la hadlayaa duq magaalada, wuxuuna xafiiska duq magaalada ku rakibay qalab codka duubo. Duq magaalada ayaa arrintan dareemaya maadaama uu isagana parasite yahay. Dhinaca kale, Miigi wuxuu Shinichi ku dhahaa, shan parasite ayaa kuu soo socda si ay kuu dilaan. Intaas kadib waxaan arkaynaa nin shan parasite ay ku dhex jiraan oo u yimaaday Shinichi inuu dilo. Markii hore Miigi ayaa keligiisa la dagaalamaya ninkaas, dhammaadka dagaalkana madax ayuu ka gooyey, laakiin maadaama ninkaas shan parasite ay ku dhex jiraan, parasite kale oo ka mid ayaa madaxa mar kale u soo saaray. Dhanka kale, maclimada ayaa duq magaalada ku leh, inkastoo aan kuu diiday, maxaa Shinichi iyo dembibaaraha ugu soo dirtay parasite si ay u dilaan? Markuu hadallada maqlay duq magaalada wuxuu fahmay in tan iyo markii ay maclimada hooyada noqotay ay ku dhasheen dareemo la mida kuwa bini'aadamka. Sidaa daraaddeed duq magaalada wuxuu soo dirayaa saddex parasite si ay maclimada u dilaan. Maadaama maclimada lafteeda ay tahay parasite, way dareemaysay. Si xeeladaysanna waxay ugu kaxaysay goobta baabuurta la dhigto, halkaasoo keligeed ay ku dishay saddexdaba. Laakiin markay gurigeeda ku laabatay aad ayay u naxday, waayo ilmaheeda kuma jirin sariirta. Sariirta waxay ugu tagtay warqad ay ku qoran tahay, canugaaga aniga gacanta ku haayo, isagoo noolna haddii aad rabto hadda buundada iigu mow. Dhab ahaantii canuga maclimada waxaa xaday dembibaaraha, waayo gabar oo dembibaaraha dhal ayaa waxaa dilay parasite. Sidaa daraaddeed dembibaaraha wuxuu u maleeyey in maclimada ay dishay gabadhiisa. Wuxuu rabay inuu canuga maclimada dilo si uu gabadhiisa ugu argudo. Dembibaaraha isagoo taleefon kula hadlayo maclimada u sheega waxaasoo dhan. Markuu u sheegay maclimada, iyadoo Shinichi la socday ay isdegdeg u gaaraysaa buundada. Markuu Shinichi ku yidhi dembibaaraha, maxaad ka helaysaa haddii canugan aad disho? Isaga gudihiisa wax parasite kuma jiraan, waa bini'aadam anagoo kale ah, waana mid aan waxba galabsan. Xafiiska duqa magaalada hortiisa waxaa soo gaaray boolis badan oo hareereeyey, waayo waxay ogaadeen in duqa magaalada uu xafiiskiisa ku qariyey parasiteyo badan. Intaas kadib ciidanka booliska waxay mid mid dadka uga soo saarayaan xafiiska duqa magaalada, iyagoo iskaan ku hubinayo. Waxaan goobtaas sidoo kale la keenay gacan ku dhiigle si uu aqoonsaday cidda parasite iyo cidda bini'aadama. Halkaas parasitekaas oo la aqoonsado, booliska isla markii warsaas ayay ku dilaayeen. Dhanka kale, duqa magaalada ayaa soo galay qolka shirarka isagoo khudbo jeedinayo, wuxuuna hadalkiisa ku yidhi, bahalka dhabta waa bini'aadamka uu dilaayo parasitedada iyadoo aanan jirin sabab. Markay midaas maqleen dhammaan ciidanka booliska ee halkaas joogay ee rasaas ku hubiyey, halkaas ayuuna ku dhintay. Markuu arrintan arkay gacan ku-dhiiglaha ayaa yidhi, isaga wuxuu ahaa bini'aadam, ma uusan ahayn parasite. Markay gadaal u jeestaanba waxaa goobta soo istaagay ninkii shanta parasite ku dhex jireen. Booliska rasaas ayay ku fureen, laakiin waxuma noqon. Dhanka kale, dembibaaraha wuxuu qarka u saarnaa inuu hoos u tuuro maclimadda canugeeda. Markay maclimadda aragtay arrintan, ma jirin waddo kale oo ay canugeeda ku badbaadin karto. Sida daraaddeed waxay halkaas ku qaadatay qaabkii parasiteka. Waxay soo saartay gacanta parasiteka ahayd, waxayna ku murtay laabta dembibaaraha, canugeeda ayayna dib u soo ceshatay. Dembibaaraha halkaas ayuu ku dhintay. Aragtidan waxaa arkay dhammaan dadkii goobta joogay, waxayna garowsadeen in maclimadda ay dhab ahaan tahay parasite. Booliska goobta joogay ayaa bilaabay inay rasaas ku furaan maclimadda, iyadana waxay garatay in badbaadada hadda ay ku adag tahay. Sidaa daraaddeed waxay canugeeda ku wareejisay gacanta Shinichi, isla goobtiina way ku dhimatay. Intaas kadib booliska waxay Shinichi u kaxeeyeen saldhigga si baaritaan loogu sameeyo. Markaas ayaa sarkaal boolisa waxaa u imaada war ah in ninkii shanta parasite lahaa uu goobta duq magaalada ku laayay dhammaan ciidankii booliska iyo militariga. Sidaa daraaddeed sarkaalka iyo Shinichi ayaa u dhaqaaqay dhanka goobtaas. Iyadoo gaarigu sii socdo, parasiteka ayaa si kadiis u weeraray Shinichi, taasoo keentay in gaariga Shinichi uu shil galo. Gaariga qarax ayaa ku dhacay, laakiin Shinichi wax dhaawac uuba ma soo gaarin. Intaas kadib Shinichi wuxuu u cararay dhanka keenta. Markuu keenta dhex galay, Shinichi wuxuu Miigi ku yidhi, ilaa inta jirkayga ku jirto parasiteka si fudud ayuu noo heli doonaa, sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanayaa inaad jirkayga ka go'do. Miigi isagoo tixgelinaya saaxiibtinimadooda ayuu jirkiisa ka soo baxay, taasoo macnaheedu yahay in Shinichi uu gacantiisa iska gooyey si uu Miigi iskaga fogeeyo. Isla waqtigaasna parasiteki khatarta ah ayaa goobta soo gaaray. Miigi qudhiisa ayaa bilaabay inuu la dagaalamo, laakiin ugu dambeyntii Miigi waa laga guulaystay dagaalka, waana la dilay. Shinichi markuu midaan arkay aad ayuu u calool xumaaday. Isagoo badbaadina ayuu tagay guriga saaxiibadiisa, halkaasoo saaxiibadiisa si fiican ay u daryeeshay, si dhaqsiya ayuuna u bogsaday. Subax ayuu Shinichi si kasta u ogaaday in gacantiisa go'need uu Miigi dib ugu soo baxay. Arrintan sababteeduna waxay ahayd markii uu parasiteka ku jiray jirka hooyadiisa u weeraray Shinichi uuna ku dhawaaday dhimasho. Miigi wuxuu siiyey unugyadiisa si uu Shinichi u noolaado. Sidaa daraaddeed inkastoo Miigi uu markii hore ka go'ay jirka Shinichi, haddana maadaama unugyadiisa ay ku dhex jiraan jirka Shinichi, qayb ka mid a Miigi mar walba ay ku dhex jiri doontaa. Shinichi wuxuu hadda ka fikirayaa maadaama Miigi dib ugu soo laabtay jirkiisa in parasiteki weynaa uu si fudud u heli doono, taasoo khatar gelin karta nolosha saaxiibadiisa. Sidaa daraaddeed Shinichi ayaa sagootiyey saaxiibtiis, si degdeg ahna goobtii uga tagay. Laakiin intuu jidka ku jiray isla parasiteka ayaa qabtay oo u kaxaysay warshad, halkaasoo parasiteka uu ku weeraray Shinichi. Shinichi wuxuu qaatay bergawooda oo warshada dhex taalay, wuxuuna ku dhuftay parasiteka calooshiisa, laakiin midaas waxba uma dhimin parasiteka. Taa beddelkeedu wuxuu dhahay, Shinichi, ima dili kartid, haddana aniga ayaa ku dabargoonayo parasitekeena oo dhanna waxaan xukumi doonaa magaaladan. Isla markii uu usoo dhaqaaqay inuu Shinichi dilo, Miigi ayaa dib ugu soo dhexgacay jirka Shinichi, wuxuuna joojiyey parasiteki weynaa. Miigi ayaa birtaas si kasii mool dheer ugu sii riixay calooshiisa, taasoo keentay parasiteki weynaa xanuun inuu la ilado. Miigi wuxuu Shinichi u sheegay in birta uu caloosha ka geliyey ay ku jireen kiimikooyin badan, kuwaasoo falcelin ku sameeyey jirkiisa, hadda kadibna aysan wax parasite ku Sii dhex jiri karin jirkaas. Muddeer gudaheeda dhammaan baarasadadii waxay ka soo baxeen jirka ninkaas, lafihiisana waxay si naxdin leh ugu dhaceen dhulka. Intaas kadib Shinichi ayaa soo qaaday lafahaasi, wuxuuna ku tuuray dabka dhex baxaya warshadda. Halkaasna ninkii iyo dhammaan baarasadadii ay ku dhammaadeen. Maalmo kadib markii ay wax walba caadi ku soo laabteen, Miigi wuxuu Shinichi ku yidhi: "Adduunkan hadda aniga mooyey wax baarasaadoo kale oo nool ma harin, sida daraaddeeda ma habboono inaan sidaa u wada joogno. Waxaan go'aansaday inaan jirkaaga ka go'o." Shinichi ayaa diiday isagoo leh: "Inta noloshaada ka dhamman jirkayga dhexdiisa saaxiib ahaan uga jir." Laakiin Miigi wuxuu ka go'o jirka Shinichi, wuxuu galay hurdo dheer oo u muuqata kala tag. Arrintaas daraaddeeda Shinichi aad ayuu u calool xumaaday, wuxuuna bilaabay inuu xasuusto Miigi. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka hesho ama aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furto si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankiina nagu dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.